35 sano ayaa ka soo wareegtay dagaalkii Burcaduure ee noqday ka ku astaysan xuska maalinta mujaahidiinta SNM. Xus ballaadhan oo laga hadlayay taariikhda maalintan ayaa saaka xilli hore waxa uu ka qabsoomay xarunta mujaahidiinta SNM ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Mujaahid Axmed Cismaan, iyo weliba rag kale oo mujaahidiin ah oo maalintaasi goobjoog ka ahaa dagaalkaasi.
Dagaalkaasi ka dhacay Burcaduure maalintaas iyaa dabeedna laysu badheedhay. Dabeedna faqashku wuxuu islahaa, ama ninkaas Siyaad Barre iyo ciidankiisu waxay islahaayeen, waxba idinku qaadan mayso. Hase yeeshee dad Ilaahay u sabray oo Ilaahay isu dhiibay oo dhulkooda aaminsan oo daacada iyay nimankaa dowladda Siyaad Barre ka hortaga Burcaduurey iyay ahaayeen. Kolkaas Siyaad Barre dadka wuxuu ku bajin jiray kaarayaasha iyo kaarayaashii iyo beebeeyadii baasuuka bah la yidhaahdo oonu Siyaad Barreba iska filaynin ayay farsamadiisa yaqaanin baasiikuhii iyay adeegsadeen. Dabeedna way gubeen beebeeyada, dhowr iyo toban beebee.
Maalin uu dagaal badan ba'ani dhacay oo dee laga warramay, laakiin waa astaanta ka mida ama waa astaan aynu qaadanay halgankeennii inaynu ku tilmaansanno, nafta iyo maalkaba aynu hurnay. Maalin ciidan goonii leeyahay ama ka qaybgalayaal gaari leeyihiin maaha, maalin ciidan goonii leeyahayna maaha, maalin gobollo gaari leeyihiinna maaha. Waa astaanta halgankii la soo galay ee reer Somaliland aynu ku tilmaansanay weeye. Cid joogtay iyo cid aan joogin, gobol ku badnaa iyo gobol ka yaraaba, waa maalin aynu wada leenahay.
Fooq maynaan lahayn, fooqyadaha cusub may jiri jirin, mamnuuc bay ka haydba. Hargeysa aqal keliya ayaa waxa fooq lahaa ina muxuu ahaa, Faarax Joome iyo mid ina Iimaan leeyahay iyo koo laynama ogolaan kar saddex dabaqa inaan dhisnaba maynaan lahayn. Land Cruiser maynaan iibsan karaynin. Maantana bal ka waran halkaynu joogno, Ilaahay xamdigii.
Mujaahidiinta maalintooda aan weynayno. Mujaahidiintuna dee ragun may ahayn. Hadda ragow, idinkuna annaga waa naga reebtaan. Waxa weeyaan annagaa carruurta idinka reebaynay, annagaa dhaawaca idinka reebaynay, annagaa biyaha idiin soo dhaaminaynay. Dee intaa iska kaaya reebaysaan, waxba waxaan u malaynaya inaana idiin hagaageen idinka qudhiina.
Meesha Barcaduure meesha la yidhaahdo, weliba ka dambaysa waxaa la yidhahdaa beerta Xaaji Gufays ayaa ahayd. Waa maalinta ay soo weerareen sagaal beebe, aan sagaalkii beebe mid ka tegin ee ku dhintay, Allah u naxariistee, Lixle, Xaamud, Axmed Dheere, Cali Farda, waa rag fara badan oo 34 nin ayaa ku dhintay mujaahidiina. Maalintaas waxay ahayd maalin aad iyagu see u dhinteen, innaga 34 baa dhintay, iyagu boqolaal bay dhaafeen. Raggii jooga way joogaan, Jaamac baa jooga, Talaabaa jooga, rag badan baa jooga nool iminka oo halkan fadhiya. Waxa weeye maalintaas waxay ahayd maalin xusuus leh.
Iyo naafadiina la eego, waa kuwii dalka u dhintay, waa kuwii u soo jajabay. Waxay u badan yihiin kuwa gidaaradaa ku baktiyaya. Kuwii dalka u halgamay waxba lama weydiiyo, waxna looma qabto. Waa nin waalan baa badi lagu dhaafaa, waa nin waalan ayaa lagu dhaafaa gidaarada iyagoo jooga. Agoomaha waxa layaala wax la yidhaahdo agoontii Sooyaal maxaa laga hayaa? Ma jirto. Soo waxaad gartaan, markaan run isu sheegayno, dalkeenna horumar buu gaadhay. Maanta nimco maanta ka badan Berbera soo mari maysaan isleeyahay. Ta maantaynu taaganay horena umay soo marin.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xoogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa iyaguna kala qayb galay xuskan maalinta mujaahidiinta, waxaanay halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan oo si weyn u xusaya taariikhda maalintaasi ay lahayd.
Ma baahni. Halka waxaan ka nidhi, waar Sooyaale iska soo qaada dhulka, noo keeno mashruuc, noo keeno waxaan kula qabanno, noo keen. Anagu ma baahnina lagu ammaano. Anagu maalmuun baan xilka haynaa, waanan ka tegaynaa. Maalin baan nimi, maalintan waan ka tegaynaa, rag kalun baana imanaya. War waxaan leenahay dee sanad sanadkiisa mahoma calaacalee, waa halkaa roodi sheegtee. Waxaanu leenahay, waar qorshe keena dee laydinku garab galo. Qorshe marka keentaan dee degmadeedii kaale, dekedeedii kaale, dalkeedii kaale, dhulkeedii kaale, cidinka ka xaqli habeenaatee ma jirto. Laakiin ha ogaa, ha is odhanin naafaa tahayo, mujaahid baa tahayo, halkana waxaa laguu keenayaa, cidiba kuma oga. Xaaja, waxaanu ku ognahay inaad tahay kii dalkan xoreeyey, inaad tahay kii u bahaliyoobay, inaad tahay kii waktigan garanayno annagu ee raggii rag ahaa ka yaacay ee islaamaha ay raaceen kii joogay inaad tahay baanu garanaynaa.
Laakiin garan mayno orada u kaxee oo haskaga qayle u geeye, macna keen aan wax kugu qabanno. Waxaan ku soo ururinayaa waa halkaa Roodee. Roode waxay tidhi hablihii baa la ilaaway. Hooyadu ma ahayn mujaahidad keligeed ma ahayne, anigu waxaan u soo taagnaa inan 18 jira oo maran oo dagaalka laga reebayo, laleeyahay dagaalka geline, xagga dambe joog, oo adigu ragga soo dhaawacma weli weyn noosha, ragga soo dhaawacma dawee, oo ay leedahay maxaad igaga reebaysaa aniga, bal maxaad igaga reebaysaa? Bale inan baa tahayoo hadday xabaddu kugu dhacdo lagu egeegi kari maaye, ka joog. Waxay ku tidhi taliyaha iyagii, Ilaahay naxariistana ha siiye, Cali Xuseen, Ilaahay naxariistana ha siiye, waxay ku tidhi taliya ragga raggii maalintay kaa yaaceen sooniga anigu faqishta kaa riday. Waana runteeda, kunfulis bay ahayd, taariikh dhacday bay ahayd. Way nooshay maanta. Waxaa laga yaabaa hablo badan iyo siyaasiyiin badan oo dumari maanta nolosha ku nool inaanay ku nooleen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa duruufta ay raggaas maanta ay ku jiraan inayna la mid tahay un. Waxaan leeyahay habluhu meel walba way ku jireen, eesana way la soo galeen dalkay la soo galeen, dalkay la xoreeyey iyagoo qoriga sitaa.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.